Miyaan sow iyo sintii Boorame.
Ubaxya ku salaamay aan sido.
Waxaa maanta gelikii dambe duleedka magaalada Boorama lagu soo dhoweeyey fanaanada caanka ee Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Soo dhoweynta fanaanadan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay bulshada qeybaheeda kala duwan ee magaalada Boorama. Fanaanadan ayaa markii ay soo gaadhay duleedka magaalada Boorama ayaa waxay halkaasi uga mahad celisay dhammaanba dadkii soo dhoweeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan dhallinyarada maanta halkan igu soo dhaweysay ee reer Boorama. Waxaan idin leeyahay aad baan idin jecelahay, aad baan idin salaamayaa. Waxaan imiday dhulkii hooyo, waxaan imiday magaaladan si khaasa u jeclahay. Marka adduunyada inteeda kale laga yimaado, Boorama aad baan u jeclahay. Aad baan idin salaamayaa, waan idinla joogaa, waan idinla joogi doonaa insha Allahu tacaala. Walaalahay, waxaan idin leeyahay aad baad umahadsantihiin. Idimana iloobi doono mar walba markaan imaado. Marka sida quruxda badan la ii soo dhaweysaan, midaan iloobi doono maaha. Aad baan idin salaamaya. Waxaa ila socda Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furale iyo Asma iyo walaalkay aan aadka u jeclahay, Yaasiin, oo caawa iyaguna maanta isoo raacay ilaa Hargeysa, ilaa halkan i keenay. Aad baan idin wada salaamay, aad baan idin jeclahay. Jaahuur oo isaguna aad iigu soo dhaweeyay Hargeysa ilaa iyo Boorama, isna salaamaya. Dhammaan fanaaniinta walaalahaya ee ilaa halkan ila soo gaadhay, abaal baan idinka hayaa, aad baan idin salaamaya. Iyo bahda TV-ga oo mar walba dalkan aan ku arko, aad baan idinkana idin salaamaya. Walaal, sida quruxda badan ladii soo dhamayseen maaha midaan iloobi doono mar walba, mid abaal idinkaga hayo.
Miyaan sow iyo sintii Boorame ubaxyo ku salaamay aan sido.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee BC TV, magaalada Boorama.